War soo dhowaada. Maantay ay adduunyo ugu darnayd Somaliland. Horta muuqaalan kula wadaagayaa Somaliland oo ka cabanaysa xasuuq dhacay 88-dii. Haddii aad arki jirtay, maantay muuqaalaan kuu wadaa lafihii 88-dii dadkii la aasay iyo wixii sayidkii la aasay ayay bannaanka soo dhigeen oo ay dadkii Soomaaliyeed la soo hor istaageen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa loo samaynaayo waa in ubadka dhalanaya uqdad lagu beero oo magaca Soomaaliyeed loo xaraareeyo. Maanta lafihiyay sidaan caadi u sidaan, lafihiyay caadi u sidaanay xaaqayaanay gurbinayaan. Awal afkay ka sidi jiraana, maantay si ficil ah ayay bannaanka ula soo istaageen. Haddaba warkaygu waa itus oo itaabsii, ficilkii oo dhab ah ayaan ku tusayaa, muuqaalkii ayaan kula wadaagayaa, indhahaaga ayaad ku daawanaysaa, adiga ayaa yaabi doonee, bal ila daawo.
Nin lafaha waxaan moodaynaba xoolo bannaankaasii qaar yaalle, way cadadaayeen, waxaan moodayna xoolo. Inta kalena way soo taagtaagneed oo dee bannaan way iska taagtaagneed. Halkan sokee aan ciidda leh ayay iska taagtaagnaayeen. Intaa madaxunbaa aasnayd. Waana dad waxay ahaayeen meesha dee waxaan sidii qiyaas ahaan iyagoo meesha marya ku daatay unoo lagu laayay uun. Marka qaar baa sharabaadda xidhan, qaar baa marya caadiya xidhan, dumar baa ku jira maryahaasi islaantaasi kuwii bay xidhan tahay oo furayaal kuwii hore ah oo aan kuwa imika shaqeeya ahayn ay ku xidhan yihiin. Had iyo goraal way ku xidhan dulacaya meelahaas way ku xidhan dumarku furayaasha iyo waxaas kale ahaa dadkii hore. Markaas dee intii kalena waan isu ururinay. Wataas waad aragtay, qaar baa madaxa xabad lagaga dhufto, madaxa xabaddii way ka muuqanaysaa, waad arkaysaa kaayo wata xabad baa ku dhacday. Waa shan, afar baa halkaa ku jiray, halkaana mid kale ka soo baxay halkaasoo bannaanka maalinta baanu aragnayba kaa.
Waxaanu joognaa aagga warshadda saabunta Ilays, waxoogaa u jirta dhinaca waqooyi laamiga qarkiisa ayaanu taaganahay. Waana dhul beereed la doonaya in wax laga qabto ama la beero oo riig laga qodayo, isla markaana waxaa laga dhexhelay
Sidii raashin daatay lafaha dilindileeyaane, uqdad baa dullootoy bulshada uga dambeeyaan. Allow yaa ka daaya oon bulshada dilin hankoodii dheh. Allow yaa ka daaya oon bulshada dilin hankoodii dheh. Waa la soo noqonayaa goor la soo naqdaba. Horta waa u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Maantay dagaal faraha la iskula tegey, faraha la iskula tegey ee dhiiggu faraqleeyey, dhimasho iyo dhaawac dhulka la safay, la isku gurmadiya doontay ayaa ka soconaya deegaan la yidhaahdo Saddexda Baraagood oo u dhexeeya Cadaado iyo Cabuud Waaq. Mariixaan iyo beesha Saleebaan ayaa maanta faraha isla galay. Bal gurmadka la isku diranayo iyo sida ay xaaladdu tahay aynu isla daawanno. Gawaarida aad aragtaan gurmad bay daabulayaan horta maantay oo Ramadaan ah oo dadku sooman yahay ayaa maarleys la dhacaya. Dhimashada iyo dhaawacu inta ay dhan yihiin waa kula wadaagaya haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado iyo xilligan meesha la kala marayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaa iyo hadda aan ka quusan in go'aan laga gaaro doorashada Soomaaliya ayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud fariin u soo diray mar kaleetood. Fariintu maxay ku socotay? Sababteedu maxay ahayd? Ayadana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Aanse ku bilaabe Somaliland iyo waxa ka soconaya.
Xilligan aan idinla hadlayo meesha uu xaal marayo ayaan dul istaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray horta, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, sheerta iyo leegtuu muuqaalkay socodsiiyaan. Janaladayda YouTube ee Abwaangaraad Nuur Xuseen iyo Hanmaal Media, hadba kii aad iga daawanayso subscribe dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo meeshii Somaliland ahayd, Uqdadland. Uqdadland meeshii ugu dambaysay ayay maraysaa. Horta waxaa caddayn u ah ayagiyaa maantay kala aarsanaya. Nin la yidhaahdo Hebel Daarood oo maalin dhoweeday la soo xiray, askartiisi baa la xirxirayaa. Askartiisi wiilkaa idiin muuqda ee dariis kale ayaa ka mid ah. Magaalada Burco oo ah xarunta gobolka muxuu ahaay Tog Dheer, meel barigeeda ahaa la tegey, qabuuriyaa la soo faagay, qabuuriyaasaa loo soo faagay, qabuuriyaasaa loo soo faagay, lasoo faagay. Bannaanka ayaa la keenay qabuurihii, dadkiyaa la tusayaa, waa loo soo xaaqay, jawaanaa loogu soo qaaday, waa loo geeyey. Horta uqdada meeshaasaa laga marayaa. Halka dan ee laga leeyahay waxaa waaye Yuhuudda si loo jeclaysiiyo shacabka Soomaaliyana loo nacbaysiiyo, oo la yidhahdo midna saatanow noo galay, midna ictiraaf uuna siinayaaho, waana aqoonsanayaaho, waana rabaaho, haaheyo saasuu noo yahay in la yidhaahdo oo kaliyaha laga rabaa. Oo wax la yaab leh oo dadka ay yaabeen oo yaab iyo amakaag ah. Qodobkaa aan ka sii socdo marka, maamulkii madhalayska ahaay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee magaalada Dhuusamareebeed kaliya ku ekaay, oo aan xaggana uga bixin, xaggana uga bixin, oo aan mirig jirin, mareer gur iska day, mirig ma jiro maamulka Dhuusamareeb. Halkaana markii loo baxo, guriga Mahad Salaad ma jiro, guriga Mahad Salaad ma jiro, waddada eelaboorka iska daa, guriga Mahad Salaad ma jiro. Afartaa boos dhexdooda ayuu ku xaniban yahay oo uu ku jiraa, uu go'doon ku yahay. Maanta ayadoo Ramadaan ah ayaa Mariixaan iyo Saleebaan oo Qorqoor ka soo jeedo, Saleebaan oo Qorqoor ka soo jeeday, Mariixaana dagaalamaya. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiyaa ku dagaalamaya maanta inta Cabuudwaaq iyo Cadaado u dhaxaysa, kalamana cesho karaan dadkooda. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa ku dagaalamaya inta u dhaxaysa Cadaado iyo Cabuudwaaq maanta, dadkoodana kalama cesho karaan. So ayaan darre maaha marka aan ku leeyahay maamulka Dhuusamareebeed mirig ma jiro. Saleebaan oo Qorqoor ka soo jeedo ayaa ayaan dhoweeday waxay isku dhaceen beesha Duduble. Wiilal Saleebaan ahaa la xiray, xoogaa cadaalad darray tirsanaayeen, godin labay xirteen. Yaa u tegi karay? Ma qof baa u tegi kartay? Caawa maamulka xaguu ka jiraa? Waa garad soo maa asaa lagu leeyahay Galmudugaa hormartay. Waa Dhuusamareeb. Hal wiiloo Wacayslaa oo la yidhaahdo Wasiir Washington ayadana dhisayoo gacanta ku haya. Wax dhabay ku faanayaan waa intaas. War dadka dhiiggoodu daadanayo, Qoor Qoor asigaa isku diray, ha la kala celiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.